Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Insha Allah maanta waxaan idiin wadaa topic caafimaad, topic-gaasoo ku saabsan maxaa sababa inuu infekshanka kaa bixi waayo. Haddaba waxaan idiin wadaa maanta lix waxyaabood kaasoo keeni kara inuu infekshanka kugu soo noqnoqdo amaba uu kaa bixi waayo. Haddaba aynu ku bilowna midka koobaad: qofka oon infekshanka si fiican looga daaweynin ama markuu daawada dhammaystay inuusan dib isku baarin. Qofka waxaa la rabaa inuu infekshanka si fiican isaga daaweeyo, sidoo kale daawada markuu dhammaystay inuu dhakhtarka ku laabto, inuu ka fiicnaaday iyo inuu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa daawada markaa dhammaysatay in ay wax kuu tartay, laakiin weli wax kuu dhiman yihiin. Marka waxaa muhiim eh mar walbo oo infection lagaa daaweeyo in aadan iska sii soconin ee dhakhtarkaaga aad ku laabato si loo ogaado in aad ka fiicnaatay iyo in ay wax kuugu harsan yihiin weli. Qodobka labaad, in daawada loo qaatay infekshanka ay waxba kaa tarin. Tusaale ahaan, jeermiska infekshankan kuu keenay iyo daawada lagu siiyey in aysan islahayn, iyo jeermiska infekshanka kuu keenay oo adkaysi u leh daawada, yacni daawadii kugu habbooneed in aan lagu siinin. Infekshanka waxaa keena waxyaalo badan, waa in la baaraa nooca ku haaya, daawada ku habboon in la qaataa. Laakiin haddii daawo laiska kaasoo qoro ama qof aad aragtay daawo infection oga fiicnaaday ood dhahdo anigana daawadana qaadana, hebelaa ku fiicnaaday, taas waxay ku keeni kartaa in infekshanka mar walba uu kugu soo noqnoqdo, uusan kaa bixin. Qodobka saddexaad, in qofka daawada uu la qabsaday ama cabirka uu qaadanayo ay ku yartahay ama daawo aan tayo lahayn. Waxaa jira dad badan oo caadaystay in ay farmashiyaasha daawo kasoo qaataan, amaba xanuun yar haddii ay dareemaan in ay daawada iska soo qaataan ayagoon dhakhtar u qorin oo iska cunaan. Dadkaas waxaa ku imaan karto caqabad biri ka maalin, taasoo ah xanuunkii markuu ku qabto in daawadii aa iska qaadan jirtay ee waxba kuu tarin, sababtoo ah jirkaagii wuu la bartay, jirkaagii wuu bartay, wuuna la qabsaday, daawadaas waxba kuuma tariso. Marka walaalaha qaaliga, daawooyinka layska soo qaadanayo, khaasatan farmashiyaasha layskaga soo qaadanayo, adigoon isbaarin, adoo ogaanin inta aad u baahan tahay, adoon ogaanin xanuunkaaga intuu la egyahay, daawooyinka layska soo qaadanayo waxaa wanaagsan in la joojiyo si caafimaadkaaga beri aad wax ugu qabato. Xanuunkan hadduu beri ku qabto oo daawadii lagu daaweyn lahaa ay kuu shaqayn weysa, maxaa ka dhib badan? Wax ka dhib badan ma jirto. Sidoo kale waxaa jiro daawooyin tayo lahayn ama daawooyin dhacay in la keeno wadamada qaar, ayagana waxba kama tari doonto infekshanka, oo waxay keeni doontaa in infekshankii qofka mar walba kusoo noqnoqdo, uu mar walba ka cabto qofka infekshanka. Qodobka afaraad, in qofka uu infekshanka keligiis laga daaweeyey hadduu xaas leeyahay, maadaama lamaanuhu ay kala qaadi karaan haddii aan la daaweyn. Badiyaaba waxaad arkaysaa dadka qaar, laba qof oo isqabtoo kale, in hal qof infection laga daaweeyey. Qofkan infectionka haddii laga daaweeyey wuu ka fiicnaaday, laakiin waxaa laazim ah wuu kusoo laaban doonaa, sababtoo ah labadii qof isma aysan daaweynin. Hadduu qof xanuunsan yahay oo infection lagu sheego, waxaa waajib ah qofka kalena inuu daawadii la qaato. Haddii kale daawadaas ha isku daalini, waxba kuuma tari doonto oo wuu kugu soo noqnoqon doonaa. Marka waa qasab waana waajib labada qof oo isqaba in ay labadoodaba iska daaweeyaan. Muhiim ma aha in aad dhahdid maxaan u qaataa, ma anaa xanuunsan? Haddii aadan xanuunsanayn, qofkaaga ayaa xanuunsan oo birina uu kusoo laaban doonaa. Marka insha Allah qodobkaas waa muhiim, labada qofba waa inay iska daaweeyaan haddii infection lagugu sheega iyo haddii kaleba. Marba hadduu qofka kale qabo, waa in aad adigana daawada la qaadataa oo hal waqti aad qaadataan oo isku xilli aad qaadataan weliba daawada. Qodobka shanaad, in uu qofka halis ugu jiro infekshanka kusoo laalaabto haddii xaaladihiisa caafimaad ay liidato, sida xanuunada difaaca jirka yareeyo. Waxaa jira dad daawooyin saxan qaato laakiin uu infekshanka kusoo laalaabto. Dadkaas waxaa laga yaabaa in xaalad caafimaad xumo ay jirto. Tusaale ahaan, dadka TB-da qaboo kale difaacooda jirkooda wuu yaryahay. Sidoo kale dadka AIDS-ka qabo, dadka kansarka qabo, dhammaan dadkaas waa dad difaaca jirkooda uu yaryahay. Marka waxay u nugul yihiin cudur walbo, infekshankana way u nugul yihiin in uu kusoo laalaabto. Qodobka lixaad, in qofka nadaafadiisa ay liidato ama uu sameeyo dhaqamo lid ku ah caafimaadka iyo nolosha.
Qofka oon caafimaadkiisa hagaagsanayn, tusaale ahaan infekshanka haweenka ku dhaca waxaa keena in qofka saxarada uu hor dhaqo, kadibna uu kaadida dhaqo. Marka taas waxay ku infectionkaas waa infection ku imaada nadaafad darro. Dumarka waxaa la rabaa marka hore inay kaadida iska dhaqaan, kadib ay saxarada iska dhaqaan. Laakiin qofkii hadduu marka hore saxarada dhaqo, kadibna uu kaadida iska dhaqo, waxaa dhacaysa in uu sidaas infection ay haweenka ku qaadaan. Marka qodobkaas wuxuu ahaa qodobka lixaad. Haddaba waxaa habboon in qofka haddii laga hela infection si fiican looga daaweeyo oo la siiyo daawooyin waxtar leh, lagulana taliyo qofka inuu daawada dhammaysto muddadii dhakhtarka ugu talagalay. Waxaa jira dad badan oo daawo inta loo soo qoro 2 maalin daawadii markay ku fiicnaadaan joojiyaan. Infekshanka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha haddii daawadooda la kala gooyo aysan waxba kuu tarin daawadaas. Daawadii laguu soo qoray waa in muddadii uu dhakhtarka kuu cayimay sideeda aad u qaadataa, si wixii kaaga guuraan oo aad u noqoto qof infekshanka free ka ah ama ka caafimaad qabo. Laakiin haddaad 2 maalin daawadii qaadato ood tiraahdo waan caafimaaday, waxaa dhici doonto biri ka maalin inuu kugu soo noqnoqdo, uusan weligaa kaa bixin. Sidoo kale qofka markuu daawada dhammaysto waa inuu ku laabtaa dhakhtarka si loo jeekimo haddii infekshankii ka dhammaaday iyo haddii weli wax ku harsan yahay iyo haddii uu raystay iyo haddii ay daawadii wax u tartay. Maxaa yeelay waxaa jiri karto dadka qaar in ay daawadiiba wax u tarinba. Sidaa daraaddeed qofka haddii infection laga sheego oo daawo loo qoro, daawada ha dhammaysto, waqtigeeda ha ku qaato, daawada yaan la kala jarjarin, siduu dhakhtarka kuugu soo qoray u qaado, insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, waa mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay channelkayga soo booqanayso, fadlan subscribe ka saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Haddii aa hore noola joogtan, waa mahadsantihiin. Walaalaha qaaliga, share gareeya, maxaa yeelay barnaamijyadan waa barnaamij muhiim ah. Haddaad adi maanta ku dhibaneen, waxaa jira qof walaalka oo ku dhiban ooy wax u qaban doonto, insha Allah, hadduu Allaha weyn u qadaro. Marka walaalaha qaaliga, noo share gareeya fiidiyogan. Midda kale, talo iyo tusaale iyo wixii aad su-aalo qabtaan ama topicga ama mowduuca is leedahay allaylahay kaas waan jeclaan lahaa in laga soo hadlo, insha Allah qaybta commentiga noogu soo qora, waa idin tixgelin doonaa. Walaaliga qaaliga, agteyda qiimo ayaad ka leedihiin, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Like-tana inoo saara, maxaa yeelay dhiirigelin ayay ii tahay. Waad mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah, fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.